Jar meeshaas, qalinkaas jarhaa sida. Saamir ka bix.
Tiro dhalinyaro ah oo hore uga mid ahaa kuwa qalbiyadooda ay duufsadeen kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo qaatay go'aan ah inay isaga haraan kooxdan dibna ula midoobaan dadkooda oo ku yimid barnaamijka cafiska qaran ee isu soo dhiibayaasha ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta MRC ee dhaqan celinta maleeshiyaadka oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhalinyaradan oo muddooyinkii u dambeeyey soo gaaray xerada ayaa loo sameeyey fursado dhaqan toosin, waxbarasho iyo abuurid xirfado oo ay kula midoobayaan dadkooda kadib markii ay dhammaystaan habraaca barnaamijka ee la siiya shahaadada qalinjebinta. Agaasimaha guud ee barnaamijka qaran ee isu soo dhiibayaasha kasoo goosta Al-Shabaab ee DRB, Salaad Jilcow, iyo Cabdalla Axmed Nuur, agaasime ku-xigeenka xarunta Muqdisho ee Sarandi, ayaa xerada MRC ee Dhuusamareeb ku yimid kormeer ujeedadiisu ay tahay ogaanshaha siday u shaqeysa xerada Dhuusamareeb oo la furay Janawari 2022, iyagoo soo dhoweeyay dhalinyarada ka timid fikirka khaldan ee argagixisada, islamarkaana xoogga saaray sidii loo ballaarin lahaa howlaha dhaqan celinta maleeshiyaadka Galmudug, maadaama dagaallo ku furan yihiin kooxda qowleysatada ah ee Al-Shabaab, taasina ay sababtay in dhalinyaro badan oo ka faa'iideysanaya awood burburka kooxda ay iska soo dhiibaan xeryaha dhaqan celinta.
Waxaan rabnaa, macalin, in aan aragno wixii annaga aan soo saarnay iyadoo lagu gadaayo magaalada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa in aan samayno yani waxyaabaha ay wiilashayna amba ubadka yaga shalay jiray dhinaca kale maanta dhinacan joogaan in ay geeyaan xarumaha dowladeyna, siiba khaasatan Galmudug xafiisyadooda inay geeyaan miisaska oo wax lagu suubiyo iyo komadiinada iyo waxyaabaha aad samaynaysa waa waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan. Marka annaga waxaa ka dowladda federaal ahaan dhibaatooyin badan way jiraan, waan la soconnaa oo noo sheegay annaga agaasimaha inta mas-uulka noogaga ah. Dhibaatooyinka jiraan waa dhibaato socoto, laakiin way imaanaysaa insha Allah. Shalay maanta ka roon, berrina saa dambe kasii roonaatunta. Shalay meeshaan joogna maanta ma joogno, meel fiicnaan maanta aan joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahayna siiyey waxaa waaye in aan ku shukrino. Waxaan u baahannahay dadaallo fara badan. Wadanka waxaa jira hadda colaadaa jiraan. Dadan xalay la hadlay wiilashaan kuweynaha oon xalay aan la sheekeysanayo oo siinayaa jirto, yani hadallo oo aan kala wada hadlaynay oon wada aragnay. Yani waxaan u baahannahay marka dadka xagka jiro in ay wanaagsan yihiin, dowladda inta joogta aysan ahayn dowlad dadka ku takafurto aan anagana aan iska dhadhacsina oon isu sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kaloo xagga jiraan oo dhalinyarada ah, yani dowladda waa dowlad gacan weyn, ma aha urur, ma aha, waa dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay. Marka dowladdana waxa ay sameynaysaa waxay tahay fidis cafis madaxweyne oo waxaa jira oo yani oo amnesty ah. Marka waxaa loo baahan yahay ka faa'iidaystayaasha, dadka ka faa'iidaystay yani ulajeedooyinkan iyo dhibaatooyinkan hadda jiro, yani waan ognahay ayagana inay rabaan inay soo wada baxaan sida dadka qaar ay soo wada baxaan. Waxay kasoo wada baxeen Koonfur Galbeed, Jubbaland, khaasatan inay Hirshabeelle sayidkooda, Galmudug, dad badanaa kasoo wada baxay. Marka waxaan u baahannahay annaga in aan u samayno ka dowlad ahaan iyo ka walaaltinimo ahaan iyo ka ehel ahaan. Annaga waxaan rabnaa inaan dhahno welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka waxaan u baahannahay marka in aan sii samayno awoodda aan maanta keenna meeshaan in aan kasii kordhino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama dheerin. Dowladda Soomaaliya waa idin mar walba waa idin hiilisaa, diyaaraan u nahay cabashada meeshaan aan ka maqalnay inaan wax ka sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhalinyarada ka timid fikirka xagjirnimada ah ee doortay inay bulshadooda si nabdoon ula midoobaan ayaa xeradan ka helay waxbarasho, waxaana mid walba oo dhalinyarada ka mid ah la siiyaa duruus joogto ah oo ay u weheliso barashada xirfadda uu isagu doortay, taasi oo noqonaysa tan noloshiisa uu ku maareyn doono marka uu dhammeeyo muddada dhaqan celinta, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, agaasimaha xarunta MRC ee Dhuusamareeb.
Sidaad aragtaanba, xarunta Galmudug muddooyinka dambe ay shaqeynayday waxaa ka socdo shaqooyin badan. Sida aad aragtidba, waxaa yimaada dhalinyaro fara badan oo xilliyada ugu dambeeyaba ay maaragtay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, iyagoo ka faa'iideysanayo cafiska madaxweynaha dowladda uu fidiyey. Sida aad ku aragtaba cashirada socdo xarunta, waxaa dhalinyarada lagu baraa waxyaabo fara badan ay kamid tahay maaragtay isheeg waxbarashada maadiga ah iyo sidoo kale diiniga, iyadana waa la baraa oo wacyigelin iyo waxay diinta Islaamka ka qabto, maaragtay isheeg fikirka xag jirka ah iyo yaa meesha lagu baraa. Sidoo kale, sida aad aragtaba, waxaa dhalinyarada iyadana mar la baraa xirfadaha gacanta Oo maaragtay si hadhowtidii qofki meeshaan ka baxo uu noqdo qof isku filan oo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, shaqaysan kara markuu banaanka u baxo, si aysan u dhicin sida hadda kor dhacday inaan qof dhalinyaraha mar dambe aanan looga faa'iideysan shaqo la'aanta iyo duruufta iyo lacag la'aanta. Qofku xirfadu meeshaan ku baranaa mid kamid a xirfadaha isaga uu doorto, hadhowtidii markuu banaanka u baxana si uu bulshada ugu laabto isagoo qofkii wax yaqaano oo shaqaysan kara oo dadkii dib ugu laabto oo mar dambe aanan looga faa'iideysan arrintaas. Muddooyinkii dambe dhalinyarada aad bay usoo badanayeen ka faa'iideysanaya meeshaan Galmudug, sidoo u bilowday operationka maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bishii ugu dambeeyey waan idhahdaa dhalinyaro aad u badanaa imaatay, welina waa ay soo socdaan, waan rajeynaynaa inay imaato. Waxaan rajeynaynaa, agaasime, booqashadaada inaan wax badan oo naga dhiman oo maaragtay indhahaga aad ku aragtay aad naga xaqabtiri doontid, haday ahaan lahayd centerkii weynaay ee Galmudug, maadaama meeshan hadda xarun ku meel gaar ay tahay.
Kororka dhalinyarada iska soo dhiiba deegaanada Galmudug ayay qayb weyn ka qaadatay tan iyo markii la furay xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha maleeshiyaadka ee MRC Dhuusamareeb, taasi oo iminka ay ku jiraan dhalinyaro aada u badan oo badankood yimid bilihii u dambeeyey. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.